Aqalka Cad ee Mareykanka waxay tirinayaan saacadaha dagaalka, daqiiqadaha iyo maalmaha. Balse waxaa la leeyahay Trump wuxuu ku dhex jiraa dhiiqadii iyo dhibaatadii abid ugu weyneed ee soo martay intuu ku dhex jiray ganacsiga iyo siyaasadda. Waxaa la leeyahay dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal xilli dheer qaato, wuxuuna la mid noqon doonaa dagaalkii loo yaqiino dagaalkii qaboobaa, kaasi oo dhex maray Midowgii Sofiyeeti ee Mareykanka, islamarkaana socday sanadihii afarteemiyada ilaa iyo sanadihii sagaashamiyada. Waxaa la leeyahay waddo uu ku dhammaan kara dagaalkani ma muuqdo, busteejo lagu istaaji kara lama hayo, sababo uu ku dhammaan kara lama ogo, heshiis gun u dhig noqon karana isha laguma hayo, qoraaladii lagu gabagabay lahaana suurtagal ma ahan, qodobada Iiraanna macquul maaha, lama qaadan karo, qodobada Mareykankana waa aan qasab iyo diriq wax kugu siiyo. Saaxiib yaal, marka sheekada markii halkaasi marayso, wargeysyada Mareykanka waxay leeyihiin isku diyaari scenario dabadheer iyo dagaal waqti dheer qaato oo aan dhammaad lahayn. Wargeyska Axios ee dhanka Israa'iil u janjeero iyo wargeyska CNN ee Mareykanka laga leeyahay labaduba waxay qorayaan warbixin sheegayso in dagaalkani uu noqon doono mid lamida dagaalkii qaboobaa oo kale. Saaxiib yaal, qodobkaasi barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena ku lafaguri doono wuxuu yahay Imaaraad waxay iskaga tagtay ama ay ka baxday laba hay-ad oo waaweyn oo kala ah OPEC iyo OPEC Plus. Saaxiib yaal, maxaa keenay in Iiraan ay ka baxdo OPEC? Ururka OPEC yaa ku midaysan? Muxuu qaban jiray? Shaqooyinkiisa ugu muhiimsanaa maxay tahay? Iiraanse inay ka baxdo maxay ka faa'iideysaa? Sidoo kalena wadamada inay ku jiraan maxay ka dhigneed? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, labadaasi qodob ayaan casriyadeena maanta ku cabi doonaa. Koobkaaga shaaxigaa soo dhaweyso, lana soco ilaa ay barnaamijka dhammaadkiisa. Subscribe noo saara, waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiib yaal, Trump waxaa loo sheegay oo lagu dhahay oo lagu adkeeyey, dhegta loogu riday, dagaalkani haddii aadan haynin istaraatiijiyadii looga bixi lahaa ha isku bilaabin. Arrintaasina dhegaha ayuu ka fureystay, waa uu diiday. Israa'iil taladeeda ayuu qaatay iyo koox yar oo ku hareereysan oo dhegta wax ugu sheegaan, kuwaasi oo u sheegaan ama ugu sheekeeyaan waxa uu rabo oo keliya. Balse iminkan wargeysyada waaweyn oo kale ah Axios iyo sidoo kale warbaahinta CNN waxay qorayaan warbixin waali ah, taasi oo Trump markuu arkay ku noqon doonto naxdin iyo welwel. Warbixintaasi waxay sheegaysaa in Trump uu waayay wadadii uu ku dhammayn lahaa dagaalka. Dagaalkani Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeyana wuxuu noqon doonaa dagaal qoto dheeraado, islamarkaana daba dheeraado oo aan dhammaad lahayn. Wuxuu noqon doonaa dagaalkii qabooba oo kale, kaasi oo soo bilowday afartamiyada ilaa sagaashamiyadii socday. Wuxuu noqon doonaa dagaal aanan lahaynin dhammaadkiisa. Waraaqadaha Iiraan dagaalkani laguma dhammayn karo, saxiixyada Mareykankana ma gebagabeeyaan. Carabtiina waxay iska noqdeen daawato. Bakistaanna haddii la guuldareysto iyo haddii ay guuleystaan wadahadalladanba, labada dhinacba dhibcahooda miiska ay u saaran yihiin. Imaaraadna heshiiskaasi in la gaaro way sharaysanayaan, Israa'iilna inkaar ayay meel ula fadhaan, daqiiqad kastana waxay rajeynayaan in dagaalka dib loo bilaabo. Saaxiib yaal, marka waxaa laleeyahay Trump waxaa u furan laba wado oo keliya oo aan waddo saddexaad lahayn. Labada wado waxay tahay: wadada koowaad in uu heshiis la gaaray Iiraan, islamarkaana u ogolaado waxa ay rabto. Iiraan maxay rabtaa? Waxay rabtaa nuclearkeed inaan laga hadlin, waxay rabtaa in lacaga magdhowa la siiyo, waxay rabtaa damaanad qaad 10 sana in la siiyo inaan lasoo weerari doonin. Qodobadaasi ayaa miis ku saaran. Sidoo kalena waxay doonaysaa in qodobadaasi la fuliyo, la dhaqangeliyo oo aanay ku ekaan waraqadii lagu qoro oo keliya. Maraykanku marka qodobadaasi ma liqi karo. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa in dagaal la aado, islamarkaana mar kale loo bilaabo dhibcihii risaasta, duqeymaha Tomahawk, gantaaladii in doob loo bilaabo. Taasina Iiraaniyiintu waxay dhaheen diyaar ayaa u nahay, haddii aad dagaalka bilowdiin keebka ayaan gacanta ku haynaa, gantaaladana waa ridi doonaa. Waxaana intaasi ku dheer saddex waraaqadood oo noo qarsoon ayaan soo bixi doonaa, kadibna miiska ayaan soo duldhigi doonaa, waana ku xisaabtami doonaa. Midka koowaad waa waraaqada lagu magacaabo Baabulmandab oon warbixin hore kusoo sheegnay. Midka labaad, kanaalka Hormuz guud ahaan waa la wada miinaata ayaa laga dhigi doonaa oo toos ayaa loo xiri doonaa. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay dhuumaha ay shidaalada maraan oo wadamada Carabta iyo wadamada kale ka baxsan ayaan weerari doonaa.
Soo socda marka dagaalka noo bilaaba. Ciddii dagaal uu dhibayo ayaa la arki doonaa, ciddii dagaalka faa'iido u yahay ayaa la arki doonaa ayay taagan yihiin. Dagaal ha naloo bilaabo ayay taagan yihiin. Labada qodobba Trump xal uma ahan. Risaastii way ka dhammaatay, Tomahawk waa gabagabo, Patriot lama hayo, THAAD-kii waa sii dhammaanayaa, diyaaradihii 25 ayuu kasoo tegay, raadeeradii waa la burburiyey, maraakiibtii qaar ayaa dhibaato soo gaartay. Haye, maxaa la sheegaya? Maxaa la sheegayaa? Luqad la isticmaalayo oo kale ma jirto. Dagaalka luqadda Trump ay uga dhigan tahay waa taas, saaxiib yaal. Marka waxay u muuqataa in sidan lagu kala aamusnaa doono, cold war la geli doono. Trump wuxuu aaminsan yahay in cunaqabataynta Iiraan ay faa'iido keeni karto iyo natiijo. Iiraanna waxay rabtaa haddii la wada hadlayo in cunaqabatayntaasi laga bilaabo oo meesha laga qaado. Adigoo qoray madaxa iga haysid ma wada hadli karno ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Qodobkaasina gar ay u leeyihiin, saaxiib yaal. Marka waxaa laleeyahay Trump wuxuu bilaabay inuu la tashado dadka ka baxsanaa daa'iradiisa iyo maamulkiisa. Wuxuu la tashtay general howlgaba, sidoo kale wuxuu la tashtay nin wargeyska Washington Post wax ku qori jiray iyo Lindsey Graham ninka lagu magacaabo, ninkaasi oo ah ninka dagaalkani oo dhan bilowgiisa soo shiday, dabka ugu horeysana ku shiday kadib safarkii Talaabiib, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya oo iskugu maray. Marka saddexdii qof oo la tashadaba waxay dhaheen dagaalkan bilow. War waxay dhaheen risaasta fasax, gantaalada fasax, dagaalkana dib u bilow ayay dhaheen. Balse haddii dagaal la bilaabo, luqadda kasoo baxi karta uu ogyahay. 750 ciidan oo dhibaata ayaa liiskugu xariiqan, 25 diyaarad ayaa u qoran, intaasi oo bilyan oo saada ayaa u qoran maalin kasto. Dagaal hala bilaabo luqadiisu waa luqatil arqaam, ama luqadda dagaalku waa lambaro, waa khasaaro joogto ah taasi oo aan dhammaad lahayn. Saacadda oo la boobsiiyey ayay lamid tahay. Saacad kasta oo baxdo waxaa baxayo malaayiin iyo balaayiin dollar. Marka Trump qodobkaasi kuma degdegi karaayo, habartiis kuma dhacdo, mana awoodiyo. Wuxuu awoodaa dagaalka in sidaani lagu hayo. Intaasi waxaa ka dheeriya 60 maalin kadib Koongareeska ayaa la wareegayaan, sababtoo ah waxay noqonaysaa war declaration ama dagaal in lagu dhawaaqo. Cidda xaqu leh waa Koongareeska Maraykanka, inkastoo dastuurka qaybtaasi Maraykanka ay dad badan ku tunteen oo Trump xitaa uu ka mid yahay, maadaama dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey Israa'iilna ay qaybta ka ahayd. Hadda uu dhahayay howlgal military ayuu ahaa ee ma ahayn war declaration. Hadda waxaa laleeyahay 60 maalin hadday ka bataan waaba dagaal toosa, waxaana maamulayo Koongareeska. Inkastoo Koongareeska ay u badan yihiin nimanka Jamhuuriyiinta, haddana arrintaasi waxbay ka dhigan taho, waxbay u dhigantaha nimanka odayaasha. Haddii miiskooda lagu soo celiyo dagaalka, inay ka hadlaan ayay u baahan yihiin si ay u ilaaliyaan sumcaddooda. Marka saaxiibayaal, Trump wuxuu ku dhex jiraa laba buur oo mid kastaba daqiiqad kasto ay soo sikanayso ilaa uu waqtiga ku yaraado. Trump waxaa ku socda saacadaha iyo waqtiga. Iiraan saacad kuma socoto. Iiraan macnaheeda ma aha in khasaare aysan gaarin. Iiraan khasaare way gaaraysaa, balse khasaaraha Iiraan gaarayso waa mid ay ku xisaabtantay oo ay og tahay in khasaaro uu imaanayo. Balse Trump waxaa loo sawiray guul degdeg ah oo miiska dul saaran, sida ice creamna loosoo dafi karo ayaa loo sawiray. Marka wuxuu lugaha kula jiraa dhiiqadii qarniga, siduu uga bixi lahaana isaga ayaa laga rabaa. Saaxiib yaal, Imaaraadna dharbaaxsho kulul ayay ku dhifatay wadamada shidaalka soo saaro. Waxay iskaga baxday labadii urur oo ugu waaweynaa wadamada shidaalka soo saaro oo kale ahaa OPEC iyo sidoo kale OPEC Plus ayay iskaga baxday. Waxaa la leeyahay Iiraan maanta oo Talaadaha ayay ku dhawaaqday, saacadani aan joogno ayayna sidoo kale ku dhawaaqday inay ka baxday OPEC. Islamarkaana wadamada OPEC ku midaysan waa wadamada shidaalka soo saaro, waa wadamada shidaalka dhoofiyo ayaa OPEC ku midaysan. Waxaa ugu waaweyn Sacuudi Carabiya iyo iyada ayaa ugu waaweynaa. Marka waxaa laleeyahay OPEC haddii ay ka baxday Imaaraad maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay in saameyn xoogan ay ku yeelan karto. Waxaa laleeyahay Imaaraadku waxay doonayaan inay dhistaan istiraatiijiyad iyagu gaara iyo aragtidooda dhaqaale ee xilliga fog inay dhistaan ayay doonayaan. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay in Imaaraadku ay u fikiraan si caqli ah, islamarkaana ay dhistaan ganacsigooda iyo dhaqaalahooda u gaarka. Waxaa laleeyahay Imaaraatiyiintu waxay ku fikireen inay dhistaan shidaalka meelaan ahayn, waxayna dhiseen safarka ama duulimaadka oo ay ka timaado 90 bilyan oo dollar lacag u dhiganto. Sidoo kalena waxay dhisteen dalxiiska oo iyagana lacago badan ay uga timaado. Waxay dhisteen real estate-ka oo lacago badan ay ka sameeyaan. Sidoo kale waxay maalgashadeen kooxaha kubadda cagta sida Man City oo kale ayay maalgashadeen. Sidoo kalena Wadamo badan ayay maalgeliyeenoo waxay sameeyeen dhaqaale kala duwan. Marka waxaa laleeyahay OPEC wadamada ku jiro sharci ayaa leeyihiin ka dhexeeyo. Sharcigaasi wuxuu yahay in aan suuqa lasoo gelin shidaal aad u fara badan, kaasi oo keeni karo in shidaalku uu raqiiso, si shidaalku uu suuqa ugu yaraado, islamarkaana qiimo badan lagu iibiyo. Arrintaasi waxaa lagu caawin jiray wadanka Ruushka oo asigana qayb ka ah wadamada shidaalka soo saaro, waxaana Ruushka laga caawin jiray in shidaal badan aanay suuqa soo gelin wadamada OPEC. Sacuudi Carabiya oo kale waxay dhowr jeer ka diiday Trump in shidaal badan ay suuqa soo geliso, sababtoo ah waxay keenaysaa arrintaasi in qiimaha shidaalka uu hoos u dhaco, wadamada ayayna dhib ku noqon kartaa. Saaxiibayaal, xitaa sanadihii 90-meeyada markii lala dagaalayay wadanka lagu magacaabo ee Ciraaq, waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid ah in uu shidaal badan soo saaro ayaa la rabay. Taasi ayuu diiday, kadibna weerar ayaa lagu qaado, dagaal ayaa lala galay. Isagana taabedelkeeda, isagoo doonayo in ajadihiisa uu fuliyo, ayuu wadanka Kuwait weerar kusoo qaaday si ay iyagana amarka Sadaam Xuseen u qaataan. Marka Imaaraad waxay ku biirtay OPEC sanadii 1967-dii, waxaana xilligaasi ay ka ahayd xubin, weliba xubin firfircoon ayay ka ahayd. Sanadii 1971-diina waxay noqotay dowlad dhisan ayay noqotay, oo waxaa laleeyahay Imaaraad waxay ku biireen ka hor intaysan dowlad noqon ayay ku biireen OPEC ayaa laleeyahay. Sanadii 1971-dii marka dowladda Imaaraad lagu dhawaaqana si deg deg ay ugu biireen, waxayna soo saari jireen shidaal gaarayo 3.5 bilyan oo barmiil maalintiiba, taasi oo xitaa ay gaarsiisay ilaa 5 bilyan oo barmiil maalintiiba. Marka waxaa laleeyahay shirkadaha Imaaraadka ugu caansan waa shirkado suuqa dhaqdhaqaaq ku leh, islamarkaana saameyn xoogan ku leh. Marka saaxiib yaal, waxaa la isweydiinayaa Imaaraad xubinnimadaasi haddii ay ka baxdo maxay ka baxaysaa? Waxay ka baxaysaa in la kontaroolo oo shidaalkay rabto ay soo saarto, oo waxay xur u noqonaysaa in shidaal badan ay suuqa soo geliso, islamarkaana shidaalkaasi suuqa ay soo gelisay aanay jirin cid ku canaanato oo ay noqoto wadan xur ah. Sidoo kalena Sacuudi Carabiya iyo iyada ayaa khilaaf xoogan u dhexeeya, weliba aad ay u kala fogaadeen, weliba xitaa dagaalkii Yeman, gaar ahaan koonfurta Yeman ka dhacay, ayay aad ugu kala fogaadeen. Markii wixii ka dambeeyana faylal badan ayay ku kala fogaadeen. Sidoo kalena wadamada shidaalka soo saaro waxaa kamid a wadankani Iiraan, oo iyadana ay dhibaato badan ka tabanaysa Imaaraadka. Markii waxaa laleeyahay Imaaraadku waxa uu doonayaa inuu gooni udaaq noqdo. Inuu gooni udaaq noqdo kaliya ma doonaye, waxa uu doonayaa inuu dunida dhan hal saaxiib kasoo reebto oo magaciisa uu yahay Israa'iil, inta kalena uu daaqadaha ka xirto. Marka waa la arki doonaa haddii Imaaraad ay suuqa xurtaa kaligeed kusoo harto, islamarkaana ay noqoto dowladda kaliya ee ka madax bannaan wadamadaasi, islamarkaana ee shidaal badan suuqa soo geliso. Marka waa arki doonaa warbixinadana soo aadan iyo saameynta ay ku yeelan karto wadamada ee shidaalka soo saaro, raadka ay ku yeelan karto iyo siday u saameyn kartaba. Balse waa dowlad ka baxday, kadibna suuqa waxay doonto soo geli karta maalintii, intii awoodda ayay soo geli kartaa, qiimahana hoos ay u dhigi kartaa haddii ay doonto. Hadda maanta oo Talaada ah ayaa lagu dhawaaqay 28-ka bisha afaraad sanadda 2026-da, wuxuuna dhaqan geli doonaa 1-da bisha May. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa arrintaasi saameynta ay ku yeelato suuqyada tamarta caalamka. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xageena. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, na gaarsiiya 25,000 oo subscribe. Aad iyo aad ma mahadsantihiin.